Raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda dadka deegaamadan SSC Khaatumo. Dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan u dilayaa hambalyo iyo bogaadin. Aan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda dadka deegaamadan SSC Khaatumo. Dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan u dilayaa hambalyo iyo bogaadin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadin sida wanaagsan ee maamuuska leh, mugga leh, miisaanka ay u qabsoontay doorashadii hoggaanka SSC Khaatumo. Si wanaagsan baa loo soo qorsheeyey. Waxaan kaloo bogaadinayaa doorashadaas inoo qabsoontay inaysan Soomaali meelnaba aysan ka dhicin, sababtoo ay tahay waa meel saddex beelood lagu doortay. Saddex beelood baa hoggaankoodii iyo hormuudkoodii loogu doortay. Waa beesha Fiqishini oo ah halbowlaha halganka, halbowlayaasha halganka, beelaha halbowlayaasha halganka SSC Khaatumo ayay ka mid yihiin. Waa beesha Dhulbahante, haddii Ilaahay ku leeyahay, waa beesha Madhibaan ama Gabooye oo iyaduna halbowle kala ah, waana dadkii deegaankan ku midaysnaayee degi jiray. Saddexdoodaas ayaa loo doortay saddexdii hoggaanka maamulka SSC Khaatumo. Waxaa weeye, bal Soomaaliya, bal waxaad soo heshaan bal meel saddexdaas doorasho oo kale ay ka dhacday, bal horta soo hela. Xamar hadday Xamar baa ugu badanoo waxaa soo karaya magaalada kale ee Soomaaliyeed ee maanta Xamar raacdaaba waa Lascaanood. Marka maanta saddex beelood oo waaweyn oo halbowlayaasha haddii Ilaahay ku leeyahay Soomaaliyeeda ayaa maanta halkan doorashadoodii ka dhacday. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa raggan la doortay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Jaamac oo kale. Waxa weeye labada jaamacba guddoomiyaasha waa bogaadinayaa. Guddoomiyahan kale ee haddii Ilaahay ku roon yahay, doctoorka Suraadan beesha soo xushay PhD-ga, weliba Dhulmaanta waxaa leeyahay, war ninkaa horta haynagu qadanina, war ninkaas waa ninka nimanka ugu weyn baa leeyahay, ninkaas waa ninka nimanka ugu daada weyn. Maadaama aynu haddii Ilaahay ku roon yahay aynu u baahannahay wax xaaladda maanta aynu ku jirno aan inaga hagran oo lexjecele adduunyo aysan gelin, dee nin waayeela ka firsan mayso. Marka ninkaa haddii Ilaahay ku roon yahay beesha Fiqishini ay keensatay ee musharaxa ee hoggaan ku-xigeenka ah, anigu waxaan jeclaa hadday doonno hadhowdii aanu Fiqishini ka badsanaba ribada dambe iyo maamulada dambe. Warkan ku-xigeenka Fiqishini waxa weeye aanu haddii Ilaahay ku halkaa u dhigno, waxaan ku cimaamadna waxay qabteen ba ka mudane. Waxaan kula bogaadinayaa ninka doctoorka ina waa nin weyn oo waayo araga oo haddii Ilaahay ku roon yahay 40 sano soo shaqaynayay, cilmigiisana u baahna ka faa'iidaysanaynaa. Jaamac oo haddii Ilaahay ku roon yahay shiikha ninkaana alele waa la helo, isagana bartiisii baa la dhigay. Sheekh Jaamac oo haddii Ilaahay ku roon yahay dee dad badan oo dhalinyaro ah oo bulshada magaalada soo saaray oo aqoon maadiya mid diini ku soo saaray. Sidoo kale ninkii businessmanka ahaa isna Jaamac beesha Gabooye loo doortay, isna aad baan u bogaadinaa, aad iyo aadna uga soo dhaweynaa. Sidaan horeyba u sheegnay, xabadda inoogu baxdaa iyada dhamac markaa naar naarta inaynu ka waraabino.
Sidoo kale waxaan bogaadinayaa musharaxiinta iyo weliba maamulka cusub ee loo doortay maamulka. Waxaan kaloo ku qanacsanahay musharaxa haddeer la dooranayo. Horta marka hore waxaan mahad u naqayaa hoggaankii hore ee la doortay, kan soo socdana anigoo weliba bogaadinaya le macnaha mid xilkiisa iyo shaqadiisa ka soo baxa Ilaahay ka dhigo. Haddaanu nahay shacabkii iyo ciidankiiba si guud iyo si gaar ahaaneed buu u garab taagannahay.
Abwaanada iga horreeyeen sheegeen, waxaan leeyahay dagaalka inoogu badisaa. War ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotay, aniga kaasay igu baxdaa, ma garatay? Dee wabilaahi tawfiiq.
Doorashadan cusub waxaan rajeynayaa in lasoo gebagabeeyo. Waxaa jirta shacab badan oo magaalada ka qaxay oo ka maqan ayadaa jooga. Waxaan rajeynayaa doorashada in lasoo gebagabeeyo insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo oo halganka loo dhaqaaqo.
Raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.